Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Milicsiga Horumarka. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaan diiradda ku saari doonaa mashruuca horumarinta marinada caasimadda ee magaalada Jigjiga. Mashruucan horumarinta marinada Jigjiga ayaa ah mid casri ah oo la jaanqaadaya magaalooyinka waddamada horumaray, kaasi oo ka kooban qaybo kala duwan oo ay ka mid yihiin qaybta dhiraynta, kaamerooyinka amniga jidadka, qaybaha loogu talagalay in baaskiilka lagu wado iyo meelaha loogu talagalay in ay bulshada ku lugayaan. Mashruucan waxaa laga hirgeliyey 31 magaalo oo dalka ah oo ay ku jirto caasimadda magaalada Jigjiga. Mashruucan horumarinta marinada ayaa caasimadda loogu qeybiyey afar jiho horumarineed, sida jihada waqooyi galbeed, jihada waqooyi bari, jihada koonfur bari iyo jihada Koonfur Galbeed. Mashruucan horumarinta marinada Jigjiga waxa uu wax ku soo kordhin doonaa kaabayaasha dhaqaale, dhanka isku socodka bulshada. Waxa uu yareyn doonaa shilalka. Sidoo kale waxa uu wax ku soo kordhin doonaa ganacsiga bulshada. Waxa uu kor u qaadi doonaa bilicda caasimadda. Sidaad warbixinteena horeba ku maqasheen, mashruuca horumarinta marinada caasimadda Jigjiga waxa uu wax weyn ku soo kordhin doonaa ganacsiga bulshada. Haddaba ganacsatada ku dhaqan caasimadda magaalada ayaa bogaadiyey mashruucan, iyagoo sheegay in mashruucan uu xambaarsan yahay fursado waaweyn, fursadahaasi oo ay kaga faa'iidaysan karaan ilahooda ganacsi.
Waxaan ahay ganacsada heerkeela ee aagga Adhaaweyga. Horta corridor projectigu aad waxyaalo badan oo faa'iidooyin ayuu noo leeyahay. Ta koowaad waxa weeye bilicdii oo aad uu bilic badan noo keenay xaggan magaalada ama aagga areagaga. Talabaadna isku socodka dadka oo isaguna waagii hore iyo hadda difference weyn u dhexeeya oo aad hadda u wanaagsan yahay. Maxaan ku dhahdaa, iyo samxaddii badneyd iyo jaamkii oo yaraaday. Economicalina aad buu wanaagsan yahay oo maxaan ku dhahdaa, waanu soo dhaweynaynaa in xaggaana laga sii wado. Howlo badan oo la qabtayna way jiraan. Waxyaalaha, maxaan ku dhahdaa, jir meelahaba bannaan ee iyaguna dhimana in iyagana lasoo buuxiyo insha Allah oon rajaynaynaa. Maamulka magaaladana insha Allah waanu kala shaqeynaynaa xagga, maxaan ku dhahdaa, bilicda magaalada hadday noqoto corridorka, taana waan soo dhaweynaynaa.
Mashruucan waddada ani ahaantay sidaan u arko, mashruucan horta waa mashruuc qaali ah. Alxamdulilah, Ilaahaygiina siiyey baan horta ku mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan xukuumadda iyo dowladda fulinaysa, ma garanaysaa, mashaariicda intan la eg, maad aragtay, u hurtay dalkii hooyo. Mashruucan waxaan filaynaa in dhaqaale ahaan, ganacsi ahaan, dalxiis ahaan in uu wax ballaadhan kordhin doono. Haddana wayba ifafaaladeedii iyo saansaanteedii way kasii muuqataa magaalada, bilic ahaan iyo, maad aragtay, ka dhaqaale ahaan.
Inkastoo annaga dee intii hore caqabada xagga ganacsiga dee nagu noqday jidadkii oo xidhmay, laakiinse haddana waxaas dhan waxaan ku ilaabaynaa mustaqbalka dambe iyo macnaha magaalada iftiimaysa oo qurxeeda bilicdeedu ay muuqato. Iminkana aad buu u dardar socdaayo, macnaha waa si fiican baa loo wadaa iminka, gabagabeyna kulligiisa yara tahay. Aad baan usoo dhaweynaa dhaqaaq ganacsiga. Horta haddii arrin aan ka hadalno, dee intaa jidadka iyo dee lagu jiray iyo macnaha wadooyinka kormeerka, kolley waa la arkayaa de mashruucaasi waxaa laisku raacay waa inuu horumar yahay, waa wax laisla gartay weeyaan. Marka waxa weyn soo kordhaya ayaa kolley la wada sugayaa aad iyo aad. Habeenkii oo kale marka meelahaas aad fiidiyada ka daawato, shirkada dusha laga sawiray, dee shirka ma moodaysidba dee quruxda, iftiinka, leedhasha buluuga, macnaha qaabka isku raacaysa. Weliba dee waxaa kasii qurux badnaan dee magaalada oo hal mar marka la dhamaystiro dee israacda. Dee aad bayna iminka dee kolley geyga Soomaalida magaalooyinka iminka u qurux badan inay noqotaan rajeynaa insha Allah. Kolley rajada ganacsiga aad buu u weyn yahay, sababtoo ah dee marka wadooyinka iyo wax walba iyo lagu dhamaystiro, dee annaguna kolley qayban ka qaadan lahaa dee macnaha dee inaan meheradayaga sii qurxino, sii hagaajino dee.
Mashruucan aan hadda bilowday ee maxay tahay laamiga hadda la bilaabay waa mashruuc aad noo farxo geliyey dhammaan bulshada Jigjiga ku nool. Waa mashruuc aan ku wada faraxsannahay oo maxay tahay magaalada bilicdeedii iyo lay bajaajtii jam tahayda hadda ka hor, maxaan ku dhahay, meeshii la maraba hal saac la taagnaanayay, hadda meeshii emergency ku socotaba aad hal daqiiqo aad ku tegaysid. Marka aad baan usoo dhaweynaynaa, maxaan ku dhahay, mashruucan dowladda deegaanka iyo dhammaan Doctor Abiy Axmed ay wada wadaan, maxaan ku dhahay, laamiyada sida qurux badan loo dhisay. Aad baan ugu faraxsan, inkastoo anaga hadda aynana soo gaadhin oo maxaan ku dhahay dhabaabayga ay ka laabato waddadu. Marka intii wax xagga ka sarreeya habeen kasta waa un daawata tagnaado, marka sawirro iyo waxyaalo badan aan kusoo kacnay iska jirtaa. Marka aad baan u maxaan ku dhahay u farxad gelinaynaa laamidan soo ballaadhiyey ee maxaan ku dhahay sidii hore laga bedelay, aad buu qurux badan tahay. Isku socodka oo kale ganacsigu aad buu fursad uga helay, maxaan ku dhahay, bajaajtii hal wadda maraysay ee maxaan ku dhahay meel wada maraysay bulshada, maxaan ku dhahay, intay hal meel timaado meel ka wada qaadaysa. Hadda bajaajtii way ballaaratay, magaaladuna way ballaaratay. Marka ganacsiga oo kale hadda bajaajyada kale meel kasta way tagaan, laamiyihii maadaama ballaadhay iyaguna meel kasta way maraan. Marka sidii hore hal meel iyo hal wadda la wada ma jiray, hadda ma jiraan. Meel kasta oo istaagto bajaaj waad ka helaysaa. Marka jawigii hore aad buu uga qurux badan yahay.
Kolley waxa weeye faa'iidada uu jidadkan leeyahay waxa weeyaan jidkii weynaa ee bangarkii magaalada. Markaa tayadiisu in aad loo hagaajiyo way fiican tahay. Markaa waa isku socodka wuxuu fiican yahay, gaadiidka waa wadnaha magaalada weeyaan. Markaa si fiican baa looga shaqaynaya, hawshiisina aad ba u socotaa. Marka wanaaggii waxa weeyaan faa'iidada ay dawladdu keentay deegaanka cusub iminka waxa weeyaan isbeddelka cusub faa'iidada uu keenay bay ka mid tahay.
Waa wax aada u wanaagsan. Qofku markuu bukoodo ee dawada la siiyo, dawadu waa qadhaadh. Qadhaadhkaa kiniinkaa qadhaadh qofku markuu liqo wuu ku caafimaadaa. Horumarku faa'iiduu leeyahay, horumarku faa'iido badan buu leeyahay. Bilicdu waa qurux dadka. Horumarka iyo dhib wixii lasoo maray waa laga soo gudbay. Dhibta iyo dheeftuna waa isdaba socdaan. Quruxdu dhibtay ku jirtaa, horumarku dhibtuu ku jiraa. Ya marka aad iyo aad 100% weyn, waa 100% ayay aad iyo aad 100% aad buu wanaagsan yahay. Horumarku waa 100% weeyaan. Dhib la-aanna waxaan dhib lahayna ma yimaado. Dhibta dheef baa ku xigta. Ya marka maasha Allah, waa saan kuu sheegay, waana kuhi qofku markuu bukoodo kiniinkaa qadhaadhee la siiyo luqo qadhaadhkaa markuu liqo uu ku caafimaadaa. Dhibta dadka la soo daristay iyo wixii dee dadka qaar iska yar baahan way jiraan, lakin wixii la soo darsay quruxdaasaa ka dambeysay. Wax walba kor buu kacoo wanaagsan yahay. Horumarkii waa adiga arkaya, laamidisay tahay, bilicdii caalamka aan la tartamayn, maadaamay magaalada magaalo magac weyn tahay. Maanta caalamka oo dhan oo isugu yimiday. Aad iyo aad buu soo kordhiyey. Wuxuu soo kordhiyey mashruucan xagga ganacsiga, wuxuu soo kordhiyey wax weyn oo fara badan. Kolay kirada guryaha tahay, kolay bilicda tahay, kol ballood qof meel ku yaallo oo iibinaya ay tahay, aad wax badan buu soo kordhiyey. Ya dadka imanaya, dadka ganacsiga ka furanaya, dadka ya aad iyo aad wuxuu soo kordhiyey. 100% kana ka horeeya, ka wanaagsan. Waxaanan ku talinaya anigu oon leeyahay, yaan intan un lagu daynin, intan un yaan lagaga hadhin. Lacagta haddii farqida lagu shubto way dhammaataa. Nin wal oo yimaadaaba intaa in laag hadduu qabto, yah madaxweynaha yimaada hadduu intaa in laag qabto, maayirka yimaada hadduu intaa in laag qabto, hantida hanti shacabka hantidooda haddii loogu shaqeeyo, aad iyo aad bay u wanaagsanaanaysaa. Ya horumar aad iyo aad u wanaagsan bayna yaa socda. 100% wax lagu farxa weeyaan, maadaama magaalada magaceedu wen yahay, magaalo qadiimi ay tahay, ya lagu dul fadhiya in laga dul kaco jidadka aan intan mid iyo laba iyo saddex iyo afar afar aan lagu dayna, weliba koonayowgana in laga saaro. Ya Dhulka kooniyowga aan weli cidi degin ya in laga saaro oo meelaha wada cidhiidhigaa dadku dhib ha ku haato, dhibta dheeftaa ka badan oo ku xigi doonta.
Ganacsi ahaan iyo bilic ahaanba ani ahaan waxay la wanaagsan sidan koos awalkii hore magaaladu si ahayd. Imika kasoo qaad imika xagga adhabaabeyga lagu joojiyaan filayaa wadada. Marka imika intaa iyo intan isku bilic maaha dee walaalo. Marka halkaas qaybta la dhamaystiray baa ka bilic wanaagsan, hadday muuq noqoto, hadday noqoto ganacsiga suuqiisii, waxaba bilicda si kastaba dee dhinaca kalea wanaagsan. Marka intana ha lagu soo daran si dhaqsa.
Aragtideeda haddaan ka hadlo, corridorku waxa weeye wuxuu keenay bilic aada u qurux badan, wuxuu soo kordhiyey horumar, wuxuu soo kordhiyey in bulsho magaaladu ay koritaan ballaaran samayso. Waxyaalaha kale ee mataqaanaa ee corridorku uu soo kordhinaya waxaa ka mid ah inay lagu soo hirto magaalada, in magaaladu ay noqoto magaalo mataqaanaa ee caasimada, iyadoo awalba mataqaanaa ay magaaladu ahayd magaalada caasimada, haddana maanta waxay magaalada koritaankeedu ay bilowday inay intii shalay ahayd ay kasii ballaarato. Laamidu waxyaalaha waxay ka qayb qaadataa horumarka magaaladu. Haddaysan ahayn magaalo mataqaanaa laamiye leh oo horumarsan aysan ahayn, waxaa weeye magaaladaas magaalo lagu soo hiran karaa ma noqonayso. Muddooyinkii ugu dambeeyey ee deegaanka uu ku tallaabsaday horumarka waxaa weeye waxaa ka mid ah in laamida magaalada Jigjiga ee maanta mataqaanaa la dhisayo ay noqoto laami mataqaanaa waxtar u leh bulshada, adeegana ay si fiican u fuliso. Adeegga ay fulinayso waxaa ka mid ah in samxaddii faraxa badneyd ee magaalada jirtay ay yaraato, gaadiidku ay helaan waddo mataqaanaa ku filan oo space leh oo ay maraan. Taana waxaa ka mid ah in gaadiidka maanta shalay joogay in gaadiid ka badan oo ka quruxsan oo ka wanaagsan ay mataqaanaa ay magaalada iman doonaan, in mataqaanaa warshado ballaadhan oo wax tar u leh bulshada oo dadka shacabkana mataqaanaa ay ka helaan fursado shaqo ay magaalada soo geli doonaan insha Allah, sida aan rajaynayno hadduu Ilaah yidhahdo. Bilicdu waxaa weeye, haddaan ere dhanka bilicda ka hadlo, waxaa weeye bilicdu waxay ka qayb qaadataa ama ay andhanyaa ka tahay oo kow ka tahay in magaaladu haddii ay bilicdeedu wanaagsanaato in isbeddel ballaadhan oo mataqaanaa ay magaalada ay ku imaanayso dhanka dhaqaalaha. Maanta iyo shalay magaalada farqi weyn baa udhexeeya. Waxaad dareemi karaysaa magaalada Jigjiga haddaad ka maqnaatay in yar isbeddelkan socda, haddaad 2 toddobaad ama mataqaanaa maalmo yar oo kooban aad magaalada ka baxdo, waxaad arkaysaa in magaalada ay isbedeshay. Waxaad arkaysaa meeshii aad shalay taqaanay in bilicdii mataqaanaa maadaama magaalada la dhisayo inay isbedelayso marba marka ka dambeysa. Hadda waxaa weeye markaad habeenkii oo kale aan ka eegno, dhanka habeenkii oo kale markaan bilicda ka eegno magaalada, markaad saa u aragto waad ka yaabaysaa qaabka ay u eg tahay iyo sida ay noqotay iyo sida ay maanta mataqaanaa adi laftirkaaga meelaha qaarkood haddii lagu dhawaa Jigjiga aadan u qaadan karin inay Jigjiga tahay. Meelaha qaar annaga marka mataqaanaa ina laga tuso Facebook iyo khadadka qaar markaan ka arkayno, waad isweydiinaysaa meeshan waa halkee baad dhahaysaa. Markaad aragtay ahaan aad ku gaadho maad garanaysaa inay magaalada Jigjiga ahayd. Taa marka waxay ka mid tahay in magaalada Jigjiga bilicdeedu ay isbedeshay, halkii ay shalay joogtay maanta inaysan joogin, halkii ay shalay taagnayd inaysan maanta taagnayn. Isbeddel ballaaran baa magaalada ku dhacay. Corridorku wuxuu soo kordhiyey inay magaalada qurux badnaato, inay bulshada Soomaaliyeed ay kusoo hirtaan, in ummadda mataqaanaa ee geesaskeenan Africa ku nool laftikoodu ay kusoo hirteen oo ay jeclaadeen sida ay u egtahay iyo bilicdeeda. Waxaan aada ugu bogaadinayaa xukuumadda qaabka ay wax u wado iyo sida mataqaanaa ay shaqada mataqaanaa ay u dardargeliyeen, shaqada wanaagsan ay qabteen. Waan uga mahadnaqaynaa xukuumadda iyo cid walba oo ka shaqaynaysa iyo technicialba, aad baan mataqaanaa uga mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay horumarkan horumar ka ballaaran baan sii hiigsanaynaa, intan yaan lagu joojin, intan in ka badanna waa filaynaa inay mataqaanaa nala soo kordhiyo. Waxaan leenahay corridorkan maanta ka bilowday Jigjiga ee bilicdan usoo kordhiyey in mataqaanaa deegaanka hoos loogu dhaadhiciyo oo mataqaanaa koonsalada kalena la gaadhsiiyo insha Allah rajaynaynaa. Quruxda deegaanka dhan inay wada gaadhana waan rajaynaynaa.
Mashruucyadii hore jidadka ee la samayn jiray iyo kani waxay ku kala duwan yihiin.
Kaas wuxuu ahaa wax, maxaan ku dhahdaa, temporary oo iska kumeel gaadha oo marka la sameeyana wixiisii uuna, maxaan ku dhahdaa, sii jirayn oo interim ah, oo kana wuxuu kaga duwan yahay dhinac walba, haddii, maxaan ku dhahdaa, dhaqaal ahaan noqoto iyo haddii ay noqoto dhinac walba uu ka wanaagsan yahay. Taana waan soo dhaweynaa, insha Allah.
Wallaahi mashruucan mashruucyadii horeeto wuxuu kaga duwan yahay quality. Cid walba way arki karaysaa. Mashruucan quality ahaan mashruucyada kaleeto waa ka quality weyn yahay. Sidoo kaleeto mashruucan bilicda iyo, maad aragtay, casriga sida uu la jaan qaadayo, ma garanaysaaye, buu kaga gedisan yahay. Waxaa kale uu kaga gedisan yahay waktigii naloo qabtay 3da bilood ee markii horeeto naloo sheegay in uu, ma garanaysaaye, ku dhammaanayo xagga degdega iyo awoodda iyo capacitygiisa.
Haddoo kale iyo, maxaan ku dhahay, hadda haddaan isbarbar dhigayno, hadda waxaa jirta habeenkii marka aad baxdo oo kale inaad maalin joogto oo kale hadda ula eg tahay. Marka oo, maxaan ku dhahayay, laamidii jawiga Jigjiga ma ahan ina magaalo kale Yurub oo kale ku nooshaad moodaa markaad habeenkii u baxdo oo kale oo, maxaan ku dhahay, hadda iyaga habeenkii baan soo baxnaa masaan magaalada u daawasho tagno. Marka hadda iyo, maxaan ku dhahay, markii hore wax la isbarbar dhigi kara ma aha.
Markii hore iyo hadda dee iskuma dhawaaba imika, oo waxaa weeyaan gaadiidku waxa weeyaan waddada intii ay ahayd inteedaa lagu biiriyey. Markaa dhan walba waxa weeyaan gaadiidka iyo dadkiiba isku socodkoodii waxay noqonaysaa meel dee waafiya, oo meeshii marayey waxaa loo sameeyey baaskiilada iyo meesha dadku marayeen iyo meeshii gaadiidku marayey baa loo kala sameeyey moogta.
Maasha Allah, dee maasha Allah, kaaliska arag weeyaan. Dee waad aragtayba habeenkii oo kale viewga magaalada waad aragtay, inaba caadi maaha. Maasha Allah, alxamdulilah, hore loo socdo, dowladda si wacan bay wax u wadaa. Kolley dee maxaa Soomaalidu tirahdaa, sadar muuqdaa su'aal ka dhan. Marka waa dee nin walba aragiisa macalina.